Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankan Gargoorey oo ka tirsan gobolka Salal. Riigan qodaya ceelbiyoodka laga qodaya deegaankan Gargoorey waxaa keenay deegaankan wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland. Madashan waxaa ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmadan Boorama, Mudane Muumin Gadiid Cumar, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda ay bulshada u leedahay inay hesho biyo.
Marka labaad, waxaan mahad balaaran u jeedinayaa dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo iyo madaxweyne Ismaaciil Saylici. Waxaan mahad balaaran kale u jeedinayaa dowladda Kuwait ee nagu soo caawisay mashruucani meedhalka ah ee maanta u fadhino ee riig u horreeyay laga taagayay waddanka Gargoor. Waxaan kaloo aad ugu hambalyaynayaa iyo mahadnaq u jeedinayaa beesha iyo degmada, maamulka degmada Boon ee sida fiican habeerlaanta uga qayb qaatay.
Guddoomiyaha degmada Boon ee gobolka Salal, Mudane Maxamed Khayre Dhimbiil, oo isna madashan ka hadlay ayaa taageeray ceelbiyoodka laga qodayo deegaankan Gargoorey.
Muddo dheer baa la daba socday inuu wax lagaga maarmo dhibaatada dadkaa haysaay ayaa mataqaanaayay si looga gudbi lahaa in badan baa la daba socday. Waxaan xil weyn iska saarnay in aan ku guulaysano sidii aan u hirgelin lahayn oon biyo u heli lahayn, mataqaanaa arrinkaa riigga maanta halkaa laga taagayahay oo u iman lahay dadku ay dhibaatooyinka uga bixi lahayn.
Si kastaba haatee, deegaankan Gorgoorey waxaa in muddo ah ka taagnaa biyo la'aan xooggan, taasoo saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka iyo xoolaha ku dhaqan deegaankan. Cabdifataax Axmed, magaalada Boorama.